Iyadoo maalintii shalay lasoo saaray liiska qaabka beelaha wadadega degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ay u wada qaybsan karaan golaha deegaanka ee dhismihiisa gebageba marayo ee ka socda degmada Xudur. Liiskan ayaa waxaa ku qoran 27 xubnood oo kasoo galaya deegaanada ay ka kooban tahay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ha yeeshee waxaa jira beele qaar oo saluugsan qaabka loo maray awood qaybsiga golaha deegaanka. Shir maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay in awood qaybsiga dib loo tixraaco si loo turxaan bixiyo beelaha qaar ee wax tabanaya. Qaar ka mid ah odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween shir ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa ka codsaday wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed in ay dib u eegis ku sameyso qaabka loo qaybsaday 27da xubnood ee golaha deegaanka degmada Xudur.
May fadaana dawladda, may ku codsadaana dawladda Koonfur Galbeed anti hubantaana nanasi dedeg jawaabana yownahninsay ogda madi dolmagi unugan dulqaado wayne man dulqaado geen man dulqaadan hamiin man dulqaadan akyaartan ulmaawdiinkan anraabtan hooyooyinkan mas-uuliintan walun eed an ka hadnay eed unin kuyin. May fadaana dawladda ina may fadaana hubantaana nanasi wal tuuganoon may walun lanow.
Oo cabashadii beelun qabtii na kusay beelan oo odayaashan wadeena oo beesha Garwaale raw wali cabasho ku qabtee abood iibsigii mise maamul dhisidii oo gobolka Bakool ee degmada Xudur. Waylana dowladda Koonfur Galbeed oo Shariif Xasan Wiinyi, madaxweynaha Shariif Xasan Wiinyi oo wasiirka arrimaha gudaha shaqadan qusayt waa in sheegane oo maraas lama sedin sheegane ani arantan jawaab degdega ku helna.
Gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, maamulkii oo laka dhisaay darhaadna sheegnay, shirjiri aadka ka sheegnay, cabashada una ku haysana mayo ahaan hubanti una kala hayna yeel noo saagi noo saami. Taas kadib waa in sheegana umato meelinii kala nool amba oo aragday sida wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulkii oo aragday howlas an lahay ma in sheegana meela daqliga yala ka xisaabtamay adduunyada waqtigii Talyaanigii ilaa hadda wadankaasa ka noolna madii way ahaa cashuurada haka galaas wadanka may ahaan gobolka way ka dhaganya cashuuraad iyo degmadaba cashuuraadka meele una hag noo galaw dadki saamigaas una lahayna inbu aragday ku qiimqa hayni ani wal laqaadano fadaan waliyo an laha wal an lahaynana ma fadaan.
Anoo ka hadalow afka dhalinyarada beelwiinta reer Garwaale, wali lanaa ma qaadadaana maana qaada doogna wala saamiga meelinanaysiyahay may weeli dhaqaalaha anka badan oo degmadaas hagalaw yaa una lena beele reer Garwaale ya leh ya sheenas geeka ma ogolaado korna ni onay wali una hagan lahayni meeluna ku hayn ma ogolaadan. Maylana dowladda Koonfur Galbeed anka baaqana wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha anka sareeye ani walaagi una xaggan lahayni degmadaas ka hela.
Iyadoo Soomaaliya sanado kooban ay u heshay fursad in ay horumariso dalkeeda ayaa waxaa dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ka soconaya xulista golaha deegaanka ee degmooyinka qaar, taasi oo haddii lagu guuleysto ay u horseedi karto Soomaaliya nabad iyo nolol. Maxamed Aadan Socdaal, Baydhabo.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.